بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay arrimo la xidhiira bisha barakaysan ee Ramadaan, oo intaan bisha la gaarin oo la rabaa in lagu buraarago. Waxaan soo marnay xadiiskii Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu, oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Laa yataqadamanna axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni." Xadiiskaas sharixitaankiisa ayaan soo wadnay. Qof idinka idinka mid ah yuusan kala hormarin soonka Ramadaanka maalin ama laba maalmood, ilaa an yakuuna rajulan kaana yasuumu sawmahu falyasumhu, ilaa qof oo horay u soo soomi jiray oo soon caado u ahay oo wakhtigiisa wakhtigaasi ku soo aaday Ramadaanka aakhirkiisii ama Shacbaan aakhirkiisa ku soo aaday ha soomo. Marka xadiiskani waxaa isla mid ah, waxa waaye waxyaabaha lagala hormarayo, waxa waaye qasadkiisa nafli ha ahaado oo tadawuc ah, mise ha ahaado qasadka uu leeyahay ixtiyaad. Macnaha qof aan horay u soo soomi jirin markay Shacbaan 15 noqoto yowsan soomin markii laga wado, waxa waaye qofka u soomaaya markaas uun ku aadinayo sunno ee ku aadinaya sunno khaas ugu soo arooray Shacbaan aakhirkiisa ma jiro, mise ixtiyaati uu qofka inuu u sameeyo oo soonkaagii waxa waaye hadhow markii la iskhilaafo oo aad 30kii aad soomi weyso, mise maxaan ku rahdaa 29kii la waayo, taas darteeda ixtiyaati qofka inuu sameeyo lama oggola. Waxaa kaloo lagu magacaaba soonka markaasi sawmu yowmu shakiya la yidhaahdaa, maalin shaki ku jira oo la sooma. Waxaana ku soo arooray nahyi ayaa ku soo arooray oo layska reebaayo. Waxa waaye waana nahyigaasi waa nahyu taxriim waaye. Waxyaabihii nahyiga ku soo arooray wixii la iska reebo ayagaa waxay u kala baxaan iska reebitaan oo kiraahiya oo laga fiican yahay iyo iska reebitaan oo xaaraama. Yowmu shaki in la soomo iska reebitaanka la iska reebay waa xaaraam waaye, nahyulmuxram waaye. Waxaan u jeednaa yowmu shaki in la soomo waa xaaraam. Waxa waaye markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay aayatu siyaam: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Mu'miniin haddaad tihiin, soon ayaa la idinku farad yeelay sidii ummadihii idinka idinka horreeyeyba loogu farad yeelay. Waxaana idinkii iyagaba loogu farad yeelay inaad Ilaahay ka cabsataan. Aayaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisaas uu ku leeyahay, nimankii annaga naga horreeyey oo soomi jiray, ahlu kitaabka, soonkii loogu talagalay oo lagu qoray way siyaadiyeen, waxbay ku dareen. Jiil kastaba jiilkii ka dambeeya waxbay ku sii siyaadiyeen. Macnaha fii kulli jiilin yasiiduuna fii awalihi, aakhirkana wa fii aakhirihi ixtiyaadan lilcibaada. Waxaa kaloo awalkiisana ziyaaday ku dareen. Waxa waaye maxaan ku rahdaa awalkana waxa waaye ixtiyaad ayay u sameeyeen, waxbay ku dareen. Aakhirkana way kusii ziyaadiyeen intii lagu talagalay oo 30ka ahaa way ka sii badiyeen, ilaa soonkoodii ahlu kitaabka say marna horay iyo gadaal ugu dardaraayeen wuxuu gaaray 50 inay soomaan. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuu naga reebay. Kadibna waxaa dhici karta kamaa min ajalli an yanshita lisawmihi Ramadaan. Nahyigaasi rasuulka uu naga reebay Waxa waaye waxaa dhici karta qofka waxa waaye maslaxadiisa asaga ma yaqaanee inuu qofka soonka asagoo nishaad u leh, asagoo tabardhacay intuusan soonka u imaanin, asagoo nishaade soonka u nishaadsan yahay. Dhinacaas waa mid. Dhinaca kalena inuu u diyaar garoobo soonkii u diyaar garoobo. Marka sidaas darteeda waxaa la yidhi, adinka oo soon ixtiyaadii u soomaaya, soon maalin iyo 2 maalmood iyo wax la mid a ha kala hormarina. Waxaa la yidhaahdaa ilaa qofkii horay u soomi jiray oo soon sunno ah caada uu soo soomi jiray inuu iska soomo. Macnaha qofkii Isniin soomi jiray, hadday maalinta Ramadaanka ka horraysa Isniin ugu soo aaddo ama Khamiis ugu soo aaddo, waxa waaye wuu soomayaa. Mise waxa waaye qofka 15-ka awalba soo soomi jiray Isniin iyo Khamiis, waxa waaye wuu soomayaa. Dadka qaara waxaa dhacda maalinna intay soomaan maalina afuraan. Hadday kugu soo aaddo soomu Nabiyullaahi Daawuud qofkii soomayana waxba dhiba ma leh. Aw kaana yaqdi Ramadaan almaadi, mise Ramadaan horey lagu lahaa ayuu qallaynayaa. Marka 15-ka Shacbaan yaa la soomin markii la leeyahay, qofkii intaas la beegsado waay. Qofkii horeyba u soomi jiray maalin inuu soomo maalin afuro, Shacbaan iyo Shacbaan aakhirkiisii awalkiisa midna ma reebana. Isniin iyo Khamiisna saas oo kale. Waxa waaye qallo lagugu leeyahayna saas oo kale, wax reeban maaha. Cabdullaahi ibnu Cabbaas asagii aabbihiisaba Allah ka raado wuxuu dhahay, qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: laa tasuumuu qabla Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, ha soomina soon ka hor, Ramadaan ka hor. Macnaha bisha Ramadaan oo aan dhalin ha soomina, oo soon ahaan Ramadaan ahaan ha u soomina. Suumuu liru'yatihi, Ramadaan haddaad soomaysaan aragtideeda ku sooma. Waftiruu liru'yatihi, markii aad Ramadaan dhammaadana waxaad ku afurtaan aragtida Shawaal. Fa in xaalat duunahu ghayaaya fa akmiluu 30 yowman. Hadduu qof, maxaan ku idhahdaa, daruur idinka dhex gasho, 30-ka Shacbaan buuxiya. Imaamu Tirmidi ayaa weriyey xadiiskani, waa xadiis xasan oo saxiix ah, oo rasuulkeenu yihi: laa tasuumuu qabla Ramadaan, suumuu liru'yatihi waftiruu liru'yatihi. Waxaa la dareemayaa marka yashcuru bianna almaqsuuda, qasadka loola jeedo maxay tahay? Anna alcillata bidaalika, cilladda taasi, hiya min ajli haada, taas darteeda waayo. Waxaa waaye wala rubamaa waxaa dhici karta kaana calaa sabiili ixtiyaad, qofka calaa sabiili ixtiyaada u sooma inuu dhaho. Marka waxa waaye yacni yaquulu, wuxuu leeyahay xadiiska markii fasilkiisii ixtiyaad iyo waxa waaye ilaalin oo 30-ka aad ilaalinaysaan darteed ha u soomina. Waayo laa taxtaatu bitaqdiimi yowmin aw yowmayn, ixtiyaad darteeda hal maalin iyo 2 maalmood ha u soomina. Wa inama ictabaruu, waxa waaye waxaa la fiirinaya ictibaarka soonka Ramadaanka lagu soomaayo aragtida. Suumuu liru'yatihi waftiruu liru'yatihi, aragti ku sooma, aragtina ku fura. Fa in xaalat duunahu ghayaaya, yacni saxaab, hadduu daruur idinka daboosho bishaad arki weysaan oo bishii Shacbaan waaye, fa akmiluu 30 yowman, 30-ka maalmood kaamila. Wa haada huwa almashruucu, sidaas ayaa sharcigu uu qabaa oo la jideeyey. Xiinamaa laa yara alhilaal, bisha haddii la waayo, bisha Ramadaan aragtideed haddii la waayo, Shacbaana la buuxinayaa. Bisha Shawaal haddii la waayona, Ramadaan ayaa 30-ka la buuxinayaa. Abuu Hurayra xadiiskiisii markii aan fiirina marka, oo rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa baqiya nisfun min ashacbaan, Shacbaan haddii kala barkiisa, maxaan ku rahda, 15-ka dambe la gaaraayo, falaa tasuumuu, ha soomina. Imaamu Tirmidi wuriye xadiiskan waa xadiis xasan oo saxiixa. Riwaaya Tirmidiy iyo Abu Daawuud iyo xaak xadiiska wuxuu ka hadlayaa, waxaana ka hadlay dadka Ilaahay cilmiga siiyey qaarkoodii way ka hadleen, waxyaabo fara badan bay sheegeen. Riwaayadaani marka waxaa laga soo reebay ilaa rajulun kaana yasuumu sawman, waxaa laga soo reebay Shacbaan niskiisii ha soomina. Waxaa laga wadaa qofka la beegsanaaya oo aan horay u soo soomi jirin, ilaa qofkii soon soomi jiray lagama wado. Yacni kaman yasuumu mathalan Shacbaana kullah, qofaaba weligiisa Shacbaan kulligiisa soomi jiray, 15-ka ma joojinaayo, waa wada. Ow caamatu Shacbaan, mise Shacbaan inta ugu badan rasuulkaba soomi jiray, qofka inuu soomo wax dhiba ma leh. Ibtidaa'an qabla nisfi, niska inta aan la gaarin buuba soo soomaay. Fa innahu yakmulu dalika fi nisfi albaaqi, niska kalena wuu baaqi karaa, waa dhammaystiran karaa, wuu dhammaystirayaa. Ow kaanat lahu caadatun, mise qofka wuxuu lahaa caado, waxa waaye athnaa'a sana, sanadka dhexdiisaba caado ayuu lahaa, dhaqan buu lahaa, oo maxay tahay? Inuu maalin intuu soomo maalina uu afuro ayay caado dhaqan u ahayd, mise bil intuu soomo bil kalena uu afuro, usbuuc intuu soomo oo isku xijisiiyo usbuuc kale uu afuro, intaas iyo wax la midaba oo uu ka caadi yeeshay. Waa in kaanat lahu caada, hadday caado u tahay wax dhiba ma leh. Waxaa kaloo xadiiska laga sheegay waxa waaye xadiidu Cammaar ibnu Yaasir radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, alyawm aladii yashuku fiihi, maalin shaki ku jira qofkii soomaay, faqad casaa Abalqaasim, wuxuu ku caasiyey oo warkiisa iska diiday Abalqaasim, rasuulka sal Allahu aleyh wasalam waay magaciisa, kunyadiisa waay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu. Waa xadiiskan waa xadiis xasan oo saxiixa. Alyawm aladii yashuku fiihi, qofkii maalin laga shakisan yahay bishii ma dhalatay mise maya, qofka soomaaye, faqad casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed buu ku caasiyey. Hadda marka xadiiskaani naskaani waa sariix waay, waana inuu saxiix yahayna waan soo sheegnay, waana sariix. Waxa waaye mar haddii xadiiska uu saxiix yahay, waa yahay sanadkiisa wixiisii waa saxiix yahay, haddana sariix yahay, wixii ay ku cad yihiin, fasir iyo ta'wiil kale lama geli karo iyo ijtihaad ma aqbalaayo. Waxa marka xadiiskan waa naskan waa sariix waay. Muxuu ku cad yahay? Sawmu yawmu shaki xaaraam inuu yahay, maalin shaki ah in la soomaayo inay xaaraam tahay. Waxa waaye adilada kutusaysana, daliilka kutusaayo ku soo aroorayna waxa waaye addalaa'ilu lafdiya allatii yacrifu biha ataxriimu, waxyaabihii xaaraamnimada kutusaay yaa meesha yaalla. Mithla haada an yaquula, waxyaabaha daliilkaas inuu xaaraam yahay daliilka cadka kutusaayo waxaa ka mid ah in uu yidhi, waxa waaye xadiiska waxaa ku jira faqad casaa Abalqaasim, caasinimo ayaa la sheegay. Ninkii Nabi Maxamed ku caasiyana, wixii uu Nabi Maxamed ku caasiyana inay xaaraam tahay. Mise waxaa ku soo arooray waxyaabaha cuquubo, ninkii Nabi Maxamed ku caasiya cuquuba ayaa ku imaanaysa, xaaraamnimaday ku tusaysaa iyo wixii la midaba. Waxa waaye waxaa kaloo soo arooray nahyi in la iska reebay. Waxa waaye taasna waxaa loogu talagalay inuu qofka uu cibaadadii intii loogu talagalay uusan ziyaadinin. Maca annahu warada can bacdi salaf min asaxaaba, inkastoo weliba ay soo aroortay salafuna saalix qaarkoodii, alqowlu hadal iyo walcamalu shaqo ay ka hadleen fii sawmi yowmi shak, yacni kaanuu yarawna an yusaama, waxay u arkaayeen in la soomo, walaakin laa cibrata biqowli axadin maca qowli nabi sal alla alay wasalam. Haddii uu yidhahdo qof wixii nabiga sheegay wax ka duwan sheega, warkii nabiga ayaa la qaadanaya. Waxaa kaloo jira waxyaabaha markii ay bisha ay bilato, maxaa yeele waxaan ka hadlaynay arrimo la xidhiira bisha barakaysanee Ramadaan. Waxa waaya bisha markay bilato, bisha la arko, waxyaabaha lagu ducaysanaayo. Xadiiskii Talxa ibnu Cubaydillaahi, Allah ka raadinayo, ana anabiya sala allahu calayh wasalama kaana, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa ra'a alhilaala, rasuulka markuu bisha arko, bisha markay bilataa la yidhaha hilaal, markuu arko bisha bilatay, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma ahilhu calayna biاlamni waaliimaani waasalaamati waalislaami, Rabbii wa rabbuka wa rabbuki Allah, hilaala rushdin wa khayrin." Ducadaas ayuu ku ducaysan jiray oo macnaheedu tahay: "Allaahumma, Allahayow, ahilhu, Ilaahow noo bili, bilamni waaliimaani, amni iyo iimaan Ilaahu noo bili bisha, Ilaahow nooga dhig bilamni iyo iimaan leh, waasalaamata waalislaam, badbaado iyo islaamnimo Ilaahu noogu bili oo noogu dhali. Rabbii," bishii ayaad la hadlaysa adiga, "Rabbii, aniga rabbigayga Iyo wa rabbuki, bil yahay adiga rabbigaagaba, Allaahu Alla waayo. Hilaalu rushdin wa khayrin, Ilaahu nooga dhig bil hanuun iyo khayr leh. Xadiiskaasna Imaamu Tirmidi ayaa weriyey, waa xadiis xasan ah. Rasuulku wuxuu ahaa idaa ra'a alhilaala, markuu bisha markuu arko hilaal. Waxaa la dhahaa bisha magaca hilaal waxaa lagu magacaabaa habeenka ugu horeeya oo bisha ay soo bilata, magaceeda hilaal la dhahaa. Habeenka ugu horeeyo mise labada habeen oo bisha waayo, fii awalihi alleylatu aluulaa wa bacduhum wathaani, qaarkoodana waxay dhaheen ilaa habeenka saddexaad hilaal waa la dhihi karaa. Wixii ka dambeeya magaca hilaal waa ka baxaysaaye, bishii magaceedii qamar ayay noqonaysaa, dayax. Macnaheed waxa waaye laa yuqaalu cindahu haada dikr. Bisha markay weyn tahay hilaal lama dhaho, markay kow iyo laba iyo saddex inta ugu badnaan. Midda kale waxa waye qamar ayaa la dayaxa la yidhahdaa. Waxa waaye aakhirkeeda, bisha aakhirkeedana hilaal ayuu noqdaa. Haddana idaa kaana fi leylati 26, markii 26 iyo wixii ka dambeeya markay gaartana hilaal ay noqonaysaa, way sii yaraanaysaa. Marka waxyaabaha caddaynaya, Nabiga sala Allahu aleyh wasalam kaana yaquulu daalika, sidaas ayuu dhihi jiray markuu bisha bilashadeeda arko, awalu shahrin waayo. Waayahay, fa huwa dikrun wa ducaa'un, macnaha waxaa lagu soo dhowaynayaa bisha dikri Ilaahay iyo duco. Yuqaalu fii istiqbaalihi, waxaa la dhahayaa soo dhowaynta, laa fii khuruujihi. Markii ay baxayso ducadaas laguma duceeyo, waxa waaye waayba baxdayba. Wa hunaa kaana idaa ra'a alhilaala, waxa waaye hadduu bisha arko, yadullu calaa anna daalika min caadatihi. Taas waxay kutusaysaa rasuulka inay caadadiisa iyo dhaqankiisa ducadaas ahayd, annahu yatakarar ducadan inuu mar walba soo celceli jiray oo mar kastoo bil bilata waay, Ramadaan keliya maaha. Allaahumma ahilhu calayna biاlamni waaliimaan. Amniga oo Ilaahay laga baryaayo oo rasuulka Ilaahay ka baryaayey wuxuu kulminayaa amnu linsaani calaa nafsihi, qofka nafsadiisa inay amni uu ku noolaado. Waayahay, alamnu caam cala almuslimiin, amni guud oo dadka muslimiinta inay ku noolaadaan waddankooda, calaa bilaadihim. Alamnu cala alamwaali, maalka inuu ama amaan uu helo, amaan uu, maxaan ku rahdaa, maalka inuu ammaan helo. Alamnu cala alicraadi, cirdiga inuu ammaan helo. Alamnu cala addiini waaliimaani, diinta iyo iimaankana inay ammaan ay helaan. Marka amniga rasuulka Ilaahay ka baryaayay waxaas ayuu kulansanayaa. Muxuu kulansanayaa? Alamnu, qofka nafsadiisii inuu amni helo, alamnu waaliimaan, amniga nafsadiisii, nafsadaada inaad aamin u hesho. Baryada waxay kulansanaysaa nafsadaada inay ammaan hesho, muslimiinta guud ahaanna waddamadooda inay ammaan ku helaan, amniga qofka xoolihiisa inuu ammaan u helo, amniga cirdigiisa inuu ammaan u helo, diintiisa iimaankiisa inuu ammaan u helo. Wa haada laa yaxtaaju ilaa tafsiir. Marka tan uma baahna in la fasiro. Waasalaamatu waalislaam, rasuulka wuxuu kaloo Ilaahay ka bari jiray waasalaamatu, nabadgeliyo, iyo walislaami, isdhiibitaan oo Ilaahay laisku dhiibaayo. Labadan, asalaamatu waalislaam, waxa waaye way ismuqaabileeyaan, way iska soo horjeedaan, mutaqaabilaan waayo. Amniga waxa waaye iyo wasalaamatu baynahumaa mulaazama, amniga iyo nabadgelyada waxa waaye way islaazimaan. Fa ina asalaamata taxsilu caada maca alamni, nabadgelyada guud ahaan waxay keenaysaa, waxa waaye waxaa lagu helaa amni. Nabadgelye haddaad aragto, amni ayay isku xilan yihiin. Qofka wuxuu aamin u noqonayaa dadka oo dhan, dhiiggoodii ayaa aamin noqonaya, maalkoodii ayaa aamin noqonaya, maalkoodii ayaa aamin noqonaya, cirdigoodii ayaa aamin noqonaya. Intaasoo dhan waa isku xilan yihiin. Alamnu waxa waaye salaamadii iyo badbaadadii waxay la socotaa amnigay la socotaa. Meel amni ka jirin badbaado, maxaan ku idhaahdaa, dadka ma helaayaan. Dhiiggooda ma badbaadaayo, maalkooda ma badbaadaayo, cirdigooda ma badbaadaayo. Fa ka'annahu dukira alsababu waalnatiija, waxaad mooddaa sababtii Iyo natiijadiiba in la isla sheegay. Macnaha sabab nabadgelyada, badbaadada iyo amniga waxa waaye way isku xiran yihiin. Sababtii iyo natiijadiiyaa la isla sheegay. Walislaamu, Islaam, Ilaahu islaamkeena noo badbaadi. Macnaha islaamnimada lamaa dukira maca aliimaani, iimaanka iyaa lala sheegay. Waxaa la yidhahdaa diin iimaanka iyo islaamka inay isla badbaadaan. Fa huwa kaasi marka waxaa la yidhaahdaa islaamun daahir, islaamnimada daahirka oo muuqato waayo. Macnaheedu waxaa laga wadaa bishaani yadkhulu, waxaa soo gelaya, cala annaasi, dadka, wahum fii xaalin min alghaafiliin, dadka ayagoo bishaan waxay u dhalanaysaa waxa waaye islaamnimadeen Ilaahu noo badbaadi. Waxa waaye islaamka waxaa la yidhahdaa isdhiibitaanka kor waaye, iimaankana qalbiga waaye. Marka waxaa labadooda laysku raaciyey in fara badan baa dadka waxay u soo dhalataa ayagoo ghaafiliin ah oo maqan. Waalamnu waaliimaan, wa amni iyo iimaan, wadaacatu wa daacatullaahi, Ilaahay oo la atiicayo, iyo wa daacatu rasuulihi sala Allahu aleyh wasalam. Intaas ayaa la israaciyey. Alamnu waaliimaan waxaa la yidhi daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la atiicayo waayo. Markaasa waxa waaye bishii ayaa lala hadlayaa, Rabbii, aniga rabbigayga, adigoo bisha la hadlaaya saas leedahay, iyo wa rabbuki, adiga rabbigaagaba, wa Allaahu, Ilaahay baa noo wada rabbi ah. Waxaa la yidhi hilaalu rushdin, bil hanuun ah markii la leeyahay, macnaheedu waxa waaye rushdiga waxaa opposite ku ah ghayi, baadinimo, iyo maxaan ku rahdaa khayr. Macnaha khayrka iyo maxaan ku rahdaa rushdiga waxaa opposite u ah waxa waaye ghayiga iyo baadinimada. Macnaha hilaalu rushdin, bil hanuun inuu Ilaahay inooga dhigo. Taas waxaa laga yaabaa inay ku filan tahay waxyaabahaasi oo la xidhiira. Marka axaadiistaasi dhan waxay noo caddaynayaan waxa waaye bisha inta aysan dhalanin inuusan qofka kala hormarin maalin iyo 2 maalmood, aragtida lagu soomo, aragtina lagu furo. Markii ay maxaan ku rahdaa la helo oo bishii ay bilataba, marka waxaa la rabaa bishii ma bilatay? Haa. Waxaa la rabaa in ducadaas lagu ducaysto. Ducadaasna waxaas ay dhan bay xambaarsan tahay. Xadiiska kale oo la xidhiirta Ramadaan waxa waaye Abu Hurayra ayaa wariyey xadiiskaanana, Allaha ka raadi noqday. Wuxuu yidhi ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo galo, futixat abwaabu aljannati, jannada albaabyadeedii waa la furfurayaa, wa gulliqat abwaabu annaari, naarta albaabyadeedana waa la xirxirayaa, wa sulsilat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Marka xadiiskan marka aan dul istaagno, xadiiskan wuxuu ku tacalluqaa fawaa'id fara badan baa ku jirta. Bisha Ramadaan markay dhalataba intaas oo faa'iidooyin ayaan ka qaadanaynaa. Faa'iidada koowaad, bishan waxyaabaha ay khasaa'ista ay la leedahay, waxyaabaha ay la gaar tahay bilaha kale ay la gaar tahay, haddiiba ay bilataba waxa waaye waxaa la furfurayaa jannada albaabyadeedii oo dhan, waa la wada ballaqayaa, waa diyaar, qofkii dhintaay diyaar. Falam yuqlaq minha baabun, hal albaab oo jannada siddeedda albaab albaab la xiraayo ma jiro. Wa gulliqat abwaabu jahannama, jahannamo albaabyadeedana quful ayaa lagu wada jibinaya, waa la xirayaa. Falam yuftax minha baabun, hal albaabna lagama furaayo. Taasi marka maxay tahay marka? Wadalika calaamatu lidukhuuli hada shahri alkariim, waa calaamad oo bil barakaysan inay soo bilatay. Yudrikuha ahlu samaa, waxaaba haleelaya oo ogaanayaan ahlu samaha. Wa yastashciruhaa ahlu lardi, ahlu ard, dadka dhulka ku noolna way dareemayaan. Waxaana haleelaya ogaanaya wixii samada ku noolaa, malaa'igta ugu horrayso. Ahlu lardi almu'minuuna bikhayrin alsaadiqu almasduuq waa yahay. Wa ahlu lardi waalmu'minuun, dadka waxaa dareemaya bisha inay intaas wanaag ay leedahay, dadka ahlul ardiga ah, mu'miniinta, khayr ayay dareemayaan.
Waxaana u warramay rasuulka bikhabari asaadiq almasduuq. Waxa waaye warkaasi waxaa sheegay rasuulkeena oo tilmaantiisa ay ahayd assaadiqu almasduuq. Saadiq waa runloo waay, faacil waay, masduuqna waa loo rumeeyey waay, mafcuul waay, ismu mafcuul. Wa haada kani tacdiimu lihada shahri. Marka bisha waxyaabaha ay la khaas tahay weynaanta la weyneeyey iyo wa ishcaaran bimakaanatihi, makaanadeedii oo maxaan ku rahdaa la dareemaayo oo la muujinaayo, iyo wa xurmatihi, bisha xurmada ay leedahay. Macnaha tacdiimu hada shahr wa ishcaaran bimakaanatihi wa xurmatihi. Waxa waaye waxaa bishan waxay wadataa weynaanteedii, waxa waaye makaanadeedii, derajada ay islaamka ay ka taagan tahay ayaa aad u weyn, xurmada ay leedahay, qiimaha iyo qadarinta ay leedahay. Taasi marka waxa waaye waxaa ogeysiin waaye. Hadalkaasi hadal iska caadi maaha. Waxaa la ogeysiinayaa bikasrati alacmaali saalix fiih, in bisha dhexdeeda camal wanaagsan, camal saalixa in la samaysto. Waayahay, wa targhiibu lilcaamiliin bitaacati illaahi caza wajal, targhiib, rajigelin, in dadka la jeclaysiiyo dadka shaqaynaya daacada Ilaahay inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Marka waa fursad qaali ah bisha magac barakaysan Ramadaan. Waa faa'idada koowaad waay oo xadiiska aan ka qaadanayno. Faa'idada labaad, shayaadiinta oo dadka baadiyey dhammaantooda, weliba maradatu shayaatiin, shayaadiinta kuwooda madax adag waa la silsiladaynayaa. Yusafiduuna bisalaasili waalaqlaal, silsiladooyin xarga ayaa lagu dhufanayaa, ayaa lagu xidhayaa. Taasi marka maxay tahay? Marka faa'iidadan tacdiiman lihada shahri, bishaan ayadoo la weynaynaayo alkariim. Waxa waaye dadka madaxda ah waddanka u taliya, meelaha ay booqashada ay ku tegayaan waxaa jooga dad fiican iyo dad aan fiicnaynba iyo kuwa majaaniin ah. Kuwa majaaniinta ah markii ay wafdigaas uu soo socdaba intaan imaanin, wixii jidadka seexanaya iyo wixii wasakda ku dhex jiray iyo dhulkii la nadiifiy iyo wixii majaaniinta oo dhan iyo wixii waalanaa oo iska qayqayli jiray oo wax walba caay jiray, kulligood xabsigaa lagu ururinayaa si ay madaxda dhegahoodii aan waxba u maqlin. Marka bishaani wixii xumaan oo dhan oo dadka baadiyeynaya oo shayaadiinta iyo maratatul-jinni xabsiyaa la gelinayaa si ay dadka, maxaan ku rahdaa, walyatamannaw walyamtanicuu min iidaa'i almu'miniin, inay ka reebtoonaadaan waxaa xabsiga loo dhigaya, loo silsiladaynayaa, inay ka istaagaan mu'miniinta dhibka ay dhibaayaan, baadiyeynta dadka ay baadiyeynayaan. Marka falaa yakhlisu, ma soo gaarayaan, ilaa maa kaanuu yakhlisuuna ilayhi min gayri Ramadaan. Wixii Ramadaan ka hor ay gacanta ku dhigi jireen ma helaayaan, way xirxiran yihiin. Walaa yasiluuna ilaa maa yuriiduuna min cibaadi illaahi min addalaal, mana gaarayaan waxyaabihii ay rabeen inay dadka ay baadiyeeyaan, waa xaqa ay ka baadiyeeyaan mise xagga xaqa ay ka cusleeyaan, khayrka ay ka cusleeyaan, wixii oo dhan ma samayn karaan. Taasi marka waxa waaye wa haada min macuunati illaahi licibaadihi almu'miniin. Taas waa kaalmo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu kaalmaynaya addoomihiisa. Waa kaalmo waayo, Ilaahay baa wuxuu ugu kaalmaynayaa addoomihiisii. Muxuu Ilaahay ugu kaalmeeyey? Inuu ka xabisay oo ka xiray bishaani cadowgoodii ugu weynaa. Inna ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa la yidhi. Cadowgoodii weynaa ayaa Ilaahay ka xiraaya. Taas waa kaalmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ugu kaalmaynayo waay. Taas marka waxaad arkaysaa, walidaalika tajidu min annaasi min alragbati fi alkhayri. Taas waxaa calaamad ah, waxaad arkaysaa dadka inay khayrka ay aad ugu jecel yihiin, ay ugu mamam yihiin. Waxaad arkaysaa inay ka istaagayaan waalcusuufu can ishari, inay shartana iska dhaafayaan fii hada shahr akthara, wax ka badan, mima yakuunu min gayrihi min ashuhuur, bilihii kale wax ka badan bay xumaanta iska dhaafayaan. Dadka khayrka ay u badanaya. Marka waxaa la yidhahdaa tasfiidu shaytaani, shaydaanka oo la xirxiro Ramadaanka fii Ramadaan. Shaydaanka waa la xirayaa, macnaheedu waxaa lanoo ishaarayaa waxa waaye ilaa rafci cuduri lmukallafi, Qofka mukallafka cudurdaarkiisa oo dhan waa laga qaaday, cudurdaar ma yeelan karo waayo. Maxaa yeele, haddii qofkii ku baadiyeyn lahayba lagaa xiro, cudurdaar ma lihid. Kamaa annahu yuqaalu, kaannahu yuqaalu, qofka iyadoo la yidhi: "Qad kaftu canka ashaytaan, shaydaan waan kaa xiray, falaa tactalla bihim min tarki taaca." Falaa maxaa waay, cudurdaar iyo cillad ma yeelanaysid daacada Ilaahay inaad ka tagto, cillad ma yeelanaysid. Macsiyo iyo xumaan inaad samaysana waxa way cudurdaar uma lihid. Famaa baqiya ilaa hawaaka wa nafsika. Shaydaanka ku baadiyeynaayo waa lagaa xiray, cudurdaar ma lihide, wax kaloo kuu soo haray ma leh. Naftaada, dooqaaga, adiga naftaada, hawadaada iyo dooqaaga unbaa kuu soo haray. Waxay wa nafsuka alammaara, naftaadii ammaaratu bisuu unbaa yaa baa ku haysata, adiga unbay kugu soo xirantay. Faltakun waaye qawiyan cadiiman, macnaha faltakun qawiyan cadiiman, ha ahaato mid qawi ah oo aad u weyn, qawiyan calayha. Waa faa'iidada labaad oo xadiiskan ka qaadanayno. Faa'iidada saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey shahru Ramadaan ayuu jideeyey, ayuu Ilaahay jideeyey. Muxuu u jideeyey? Litaxqiiqi taqwaa, cabsida Ilaahay inay dhab noqoto, cabsida Ilaahay in laga cabsado, cabsidiisa dhabta in la helo. Xadiiska waxa waaye wuxuu noo caddaynayaa lihalaathati asbaabi min asbaabi taqwa fi Ramadaan. Saddex sababood ayuu noo sheegayaa Ramadaanka oo taqwada Ilaahay lagu helo. Taasi maxaa waaye? Fatxu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda waa la furayaa, waa sababta koowaad. Wa iqlaaqu abwaabi annaari, naarta albaabadeeda waa la xiraya, waa sababta labaad. Shayaadiinta oo la xirxirayo waa sababta saddexaad waaye. Taqwada marka, cabsida Ilaahay oo Ramadaanka Ilaahay cabsidiisa la helaayo, asbaab kale ayaa cabsida keenaysa. Tan afraad waxaa la yidhaahdaa alsiyaamu yadcuu ila azuhdi fi ddunyaa. Soonka wuxuu qofka ugu yeerayaa inuusan adduunyada isku dhedhejinin oo qalbigiisa uusan la raraacinin. Taasi marka waxa waaye biimtinaaci min acdami shahawaatiha. Waxa waaye qofka wuxuu ka reebtoomayaa, soonka wuxuu ku barayaa waxa waaye shahwadaadii, naftaadu waxay jecleed wixii ugu weynaa ayaad ka istaagaysaa. Shahwiyan waaye shahwatan, shahwatu lbatni, shahwadii caloosha waad ka istaagaysaa. Wa shahwatu lfarji, farjiga shahwadiisana waad ka istaagaysaa. Marka asbaabtaasna way ka mid tahay oo qofka oo waxa waye Ramadaanka laga faa'idaayo oo taqwadana xoojinaya, azuhdu fi dunyaa, adduunya in laga zaahido. Tan shanaad, soonka wuxuu nafta uga caadiyeelayaa inuu qofka ka istaago oo ka reebtoonaado waxyaabo oo naftiisa ay jeceshahay oo dhan, shahawaadkii iyo cawaa'ishii waxii oo dhan. Daacada Ilaahay waxa waye Ilaahay daacadiisii wuxuu ka waxa waaye Ilaahay daacadiisii iyo Ilaahay raalli ahaashadiis ayuu ku dadaalayaa. Soonka wuxuu nafta ugu caadayeelayaa wax kasta oo nafta jecleed oo waxa waaye iyo nafta wax allaala wixii ishtihaynaysa oo dhan ayuu kaa reebayaa. Ilaahay raalli ahaashadiis ayaad ku beddelanaysaa. Qaybta lixaad, soonka waxa waaye wuxuu daciifinayaa, yadcafu albadan, xooggii macnaha badanka ayuu daciifinayaa, buurnaantii iyo cayilkii wixii dhan ayuu dhimayaa. Fa yu'addii bihi daalika, wuxuu ku gaarsiinayaa ila albucdi can ficli ashari wa irtikaabi almacsiya. Qofka marku uu cayilan yahay ama dhergan yahay, shahwe iyo xumaan iyo waxaas ayaa imaanaysa. Marka soonka wuxuu dhimayaa wixii shahwadaada xoojin lahaa, oo qofka wuxuu gaarsiinayaa inuu ka fogaado shar iyo caasinimo, Ilaahay caasinimadiis inuu la yimaado. Waxaa kaloo qaybta toddobaad, soonka Ramadaanka waa cibaada mushtaraka, cibaado oo dadka oo dhan wada sheergaraynayaan waayo. Cibaado keligaa maaha, waa cibaado mushtaraka waayo licumuumi almuslimiin, muslimiinta dhammaantooda ayaa wada soomaya. Marka waxa waaye maadaama mu'miniinta oo dhan ay wada sooman yihiin, meeshaasi waxaa la helayaa altacaawanu cala alkhayri, khayrka in la isku kaalmaysto. Maxaa yeele dadka oo dhan oo wada sooman, isku hadafaa leeyahay, isku waxaa leeyahay. Marka soonka marka wuxuu gaarsiinayaa cibaadadiisii cibaado mushtarak maadaama ay tahay, dadka oo dhan inay khayrka iska kaalmaystaan, inay cibaadadana ay nashaad u helaan. Marka waxyaabaha Ramadaanka la xidhiidha waxa waaye ayaan meesha ka sii wadi doonnaa. Qaybtaanin halkan Ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.